Iyo degmada Reeroog dadka ka warkii kabalaqa fikirka. Waxaan kaloo aaminsanahay waa inay dawladdu wax ka qabataa warkani wuxuu ka baxay lagu diray taliska toddobaad lagu diray, wuxuu ka baxay xukuumadda. Xukuumaddu waa inay la xisaabtantaa ciddii durtay ee warkaa ka saartay taliska toddobaad degmada Ogna. Saasaanu aaminsannahay annagu, waxaanu diyaar u nahay arrintaasina waxay durtay oo taabatay degmada Og iyo dadka ku nool bay taabatay oo lagu duray oo lagu soo duulay baanu hadal duulimaadaanu aragnaa annagu. Waxaanu leenahay arrintaa ha laga fiirsado, dawladduna ha la xisaabtanto ciddii taliska toddobaad durtay ee waxaa samaysaa la xisaabtanto, meel ku tiirso yaan laga ku soo kordha ama ciidamaha ka soo kordheen ama deegaanka ku soo kordheen. Dee cuqaasheedii iyo maamulkayga baa joogay, cid kale yaan fargelin dusha kaga samayn.
Waxaanu ka maqalay odayaashii waayeelka ee reer Caynaba oo ugu waaweyn yihiin labadii jiif caaqil ee boqol jirradaha inay yidhaahdeen ciidan huwanaa jooga halkana tallaabaha laga qaado. Arrinkaasi dee miidhiyuu ku jiraa. Horta marka hore ciidanku Oog bu yaallaa qaranka dhammaanba intuu leegyahay, dhammaanba intuu leegyahayna madaxdiisuna Oog bay joogtaa. Meel ka dhac annaga waxa nugu ah reer Ogyadan wax laga socodsiin in dhexda reer Oog wax laga sheego iyo ciidamada qaranka, waayo wixii jiraba dee reer Oogna iyo cuqaashiisuna waa joogtaa, saraakiishii iyo ciidanka madaxiisina waa joogaa. Halkan annagu ma aragno ciidan toddobaad iyo ciidan siddeedaad iyo ciidan 10aad, annagu ma kala naqaan. Waxaannu naqaannaa ciidamadii qaranka Somaliland ee degganaa faraha badnaa halkan ayuun baannu annagu aqoonsannaa oo naqaannaa oo dee jira. Sidaa ragga horeba u sheegay, bariya galbeed Somaliland dee wixii Somalilandna waa Somaliland, wixii ku mucaaradana waa gaar, waa la kala yaqaan, iyadaan reer iyo qabiil iyo futuud aanay lahayn. Ciidamada qaranka waxaannu ka raalligelinaynaa dhammaantood, annagoo aan guutooyinkooda iyo fatuudkooda iyo qaybahooda annagu xaqba u lahayn inaannu kala sheegno, madaxdooda iyo mijahoodaba, saraakiisha, saraakiil xogeenka, alifleyda, dableyda, waxaannu ka raalligelinaynaa arrimahaa lagu kala qaaday ee lagu kala soocsoocay. Aad iyo aad baanu uga raalligelinaa, raalli ka ahaada. Xukuumaddana waxaannu leenahay ilaa iyo jananka ciidamada wasaaradda gaashaandhigga, arrimaha waa inaa wax ka qabataan, sida ay tahayna wax uga qabataan. Iyagana intaasaannu leenahay. Odayaashaadayana waxaanu leenahay, waar tolow dee meelashaynu iska garaacaynay, dee baasha gudaheenna ka bilaabi mayne, dee arrintaa wixii idinkaga waajiba ee dambe haddaa markii hore ama wax khalada laydii soo sheegay ama ayar degdegteenba ka noqdo arrinta Somaliland iyo ciidamada ha la siiyo raalligelin ha la siiyo.
Shirkaas shalay wuxuu daaran yahay ciidamada qaranka oo la farageliyey oo qayb ka mida gaar loo saaray ayaannu saaka si jaraa'idkan ka qabanaynaa. Waxaannu leenahay qaybtaa toddobaad ee saxaafadda laga qabtay ee la wadwaday, haddaannu odayaasha reer Oognahay ama dhammaan dadweynaha jooga Oog oo dhan nahay, ciidankaas waa ciidan qaran, waana ciidan edeb leh, wax dembi ay leeyihiinna ma jirto. Cid allaaliya ciddii ka hor timaadda ama iska maagtana waanu haddaannu reer Ognahay annaga naga saarayo, waa ka wada hadlaynaa. Sidaa laajigeed ciidankaas waa ciidan qaran, kan bay la nool yihiin, dadkan bay la mid yihiin, dadkan bay u dagaalgelayaan, Somaliland bay u socdaan. Waxa weeyaan cid allaaliya ciddii ciidankaa taabata waa cid annagana taabatay haddaannu reer Ognahay oo aan noo dhammaynin weeye. Waxaannu leenahay odayaashii hore ka hadlayna, odayaal raalli ahaada, arrintaana ka noqda, xaalla ka bixiya. Ciidankuna waa ciidankeennii, waxaanuna ku tala jiraa in ay iyagu Laascaanood sidii berigii hore inoo geeyeen inoo geeyaan oo inala qabtaan baanu ka rajaynaynaa. Sidaa laajigeed waxaannu codsanaynaa, iyadoo hadalku odayaal badan u taagan yihiin, in arrintaa xaal laga bixiyo oo laga noqdo oo ciidanka la raaligeliyo oo ciidanka aynu wada ilaalino.
War miidhiyaha galay oo waayeel reer Caynaba ay ka hadleen, warkaasoo ahaa dhaliilo loo soo jeediyey ciidanka qaybta toddobaad, ayaannu doonaynaa inaannu ka hadalno, waayo ciidanka qaybta toddobaad ama ciidanka qaranku fadhigiisu waa Oog, dadweynaha halkan joogaana waa reer Oog. Annagoo reer Oog ka wada wakiila, warkaa waayeelku jeediyeen ee ciidankaa lagu gafay, ciidanka qaybta toddobaad waa ciidan qaran, waa ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland weeye. Warkaa waxaan leenahay waxba kama jiraan, waa gef. Waayeelkii warkaa sii daayey iyagana waxaannu faraynaa, waannu ka codsanaynaa inay dib uga noqdaanoo saxaafadda ay dib uga hadlaanoo xaalbixin xaalmarin ay sameeyaan, waayo ciidanka halkan yimi dhammaantii ka soo baxay gobolka Sool cid iyo reerama kala leh. Galbeed halka u dambaysa ka jooga iyo bari halka u dambaysa jooga waa ciidan Jamhuuriyadda Somaliland, reerama kala leh. Ciidankii iyo janankoodiina waxaannu leenahay xaal iyo boolojiis baannu idin siinaynaa, annagoo ka mida kana wakiila cuqaasha iyo waayeelka gobolka Saraar. Xaal iyo boolojiis baannu arrintaa ka bixinaynaa. Hawshaasina waa hawl aan waxba ayna ka jirin, ciidankuna waa ciidan qaran.
Oo la kala guray aanayna ku habboonayn in ciidamada la dhex galo, isbiryan ahaana la dhex galo oo shacabku dhex galo ku milmo, ama caaqil ha ahaado ama nin yaroo dhallinyara ha ahaado ama wixii kasta ee la adeegsada ha ahaadee, wixii ciidamada dhex gala ee ka hor yimaada waa nin Somaliland ka hor yimi iyo qarannimadeeda iyo jiritaankeeda ka hor yimi.
Ciidanka qaranku waa ko loo diray inuu ilaaliyo amniga gobolka Sool, inuu ilaaliyo waa ka loo diray. Haddaynu kala jejebinno oo magacyo u kala sheegnana innaga waynagu khalad. Arrinkaa xaal iyo boolojiis baannu ka bixinaynaa haddaannu nahay reer Oog ka soo yeedhay walaalaha iyaga reer Caynabo. Xaal iyo boolojiis baannu ka bixinaynaa inaan aanay dib noogu noqon doonin erey ku khaldan soomaalinimadnimadana ay tahay. Xaal iyo boolojiis ayaannu ka bixinaynaa sidooda yar hore sheegeen.
Ciidamada qaranka la farageliyey arrintaasaanu u soo baxnay, waanu ka xunnahay, aad iyo aad iyo aad baanu uga xunnahay ciidamada qaranka ee la farageliyey, ee weliba qaybta toddobaad la farageliyey. Aad iyo aad baanu uga xunnahay, u diidannahay codkii ka baxay Caynaba ee waayeelku ku hadlay. Ciidamada waxaan saa horeba loo sheegay waa ciidamadii qaranka, waa ceebkasaliin. In la farageliyo ciidamadana oo weliba shacabku farageliyana dee xagga sharciga iyo xagga qawaaniintaba dee wax xaaraan, xaqba looguma lahayn. Waayeelkaa ciidamada farageliya xaqba uguma lahayn. Yeelkeeda way dhacday. Waxaanu ka codsanayna waayeelkii arrintaa gale inay arrintaa dib uga noqdaan, xaalla ka bixiyaan iyo boolojiis.
Ah qaybta toddobaad. Qaybta toddobaad waa tuma? Qaybta toddobaad waa tuma? Waa qaybta Ina Cambaasha xukumo. Ina Cambaasha waa kuma? Ina Cambaasha nin Somalilaana oo maanta loo sheegayaa, hadduu qofka Somaliland yahay asala, Ina Cambaashe loo sheegi maayo. Ina Cambaashe qofkii Somalilaana caqli leh ee miyir ku jira wuu garanayaa. Waxa weeye qofka dee aan markaa ka warhayn marka loo sheego, waa kii Ina Cambaashe dee Laascaanood geeyey Somaliland. Sidii uu geeyeyna Tukaraq waa kii geeyey ilaa ay soo jabtayna. Markay Somaliland soo noqotee soo jabtayna wuu la soo jabay, wuu la soo noqday. Waa siday tahay weeye. Wax alla wax iska beddelay mawqifkiisii oo iska beddelay oo la og yahay oo aanu ognahay ama cid kale og tahay ma jiro. Reer Og haddaanu nahay annagaa cid walba ka warhayna. Ciidamada toddobaad, ciidamada dalka, ciidamada ugu nadiifsan weeye. Haddii qish ku jiray, haddii cid Somalilandiida ku jirtay, way ka hadhay, ma soo raacin. Waxaa maanta halkaa joogaa waa intii nadiifta ahayd.
Waa intii Somalilaanta asalka ahayd. Waa haddii lagu gefo ciddii maanta si gaara u aragtaa, ciddii si gaara u aragtaa waa in bir finiin ka hadhay weeye. Waa intii soo jabtay, waa intii soo dhaawacantay, waa intii soo halgantay, waa intii maanta wakhtigaa sidii halkii uga haysa. Maanta ninka waa ku gefaa waa nin aan dalka jooginoo hurda. Haddaannu reer oognahay, waxaannu idiin sheegaynaa walaalahayow, nimankaasi cadow Somaliland maaha.
Arrintaa ku kacday ee samaysay ee falka abaabushayna, taliyaha sirdoonka, jananka sirdoonka, jananka bilayska iyo madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha, waxaannu ka codsanaynaa ciddii waxaa samaysay ee ciidamada u kala abtirisay, u kala faalisay, ee qaarna huwan ku sheegtay, waxaannu tallaabo ka codsanay inay tallaabo ka qaadaan oo ay sharciga la tiigsadaan. Degmadan Oogna dee adeer annagaa ka mas-uula, cid kale inay ku hadasho ma ogolin. Haddii wax ka xumaadaanna annagaa ka hadlayna, haddii wax ka jiraanna annagaa og, haddaan waxba ka jirinna annagaa og. Arrintaana qaybta toddobaad waa laogyahay dalka waxay u soo qabatay iyo halgankay u soo gashay. Waa raggii dhiiggooda u soo shubay, waa raggii, waa mujaahidiin bay ku suntan yihiin. Maanta billado iyo in waajibkooda la maryaabay ahayde, in lagu gafo may ahayn. Aad baannu arrintaa uga xubnay, aadna uga raaligelinaa ilaa taliyaha guud ee qaybta toddobaad Mahad Cambaashe Cilmi iyo saraakiisha ka hoosaysaba waa ka raaligelinaa. Waxaanu leenahay xaal iyo bolisiish arrintaa ka qaata, dowladduna tallaabo sharci ah ka qaado ciddii wixii samaysay.
Ha la raalligeliyo oo xaal la xaal siiyo ciidamada Somaliland ee la kala sheegay ee la dhex galay. Annaga nooma kala socna, waa isugu kaaya mid intay leeg yihiin, waa wax isugu kaaya mid ah, waa wax nala wada jooga, waa wax meesha fadhiya, waa wax difaaca Somaliland u jooga. Xaal ha la bixiyo oo haddaynu nahay gobolkan aan xaal siino.